Aad baan idin salaaminaa saaxiibayaal, meel walba aad dunida afeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Halkaan naga daawanaysaan waa YouTube-ka Yuusuf Yuyo. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Ciyaaryahan Nala Caweeye, oo hadba qof ka mid ah ciyaartoyda ku nool magaalada Garowe nagula caweyn jiray.
Wallahi waa barnaamij loo baahan yahay, waana ku dhawaa insha Allah, diyaarna oo ah. Wallahi su-aasha koowaad ee barnaamijka oo ah kooxdaadii ugu horreysay oo ciyaarta haddaan ka jawaabo, kooxdaydii ugu horreysay oo ciyaaro waa kooxda Joogsan ama Xamaas, oo ilaa Serie B, Serie B, Serie A leh, haddana weli ka mid ah kooxaha gobolka, kooxaha ugu faca weyn ka mid ah. Su-aasha saddexaad ee barnaamijka ee ah kala doorashada ee labada ciyaaryahan Xaaji Qubaayo iyo Maxamed Cadde.
Kala dooro waa qaybta ugu xamaasada badan, waa qaybta aniga daawadayaashu baan ugu jecelnahay, waa qaybta wadnaha ugu dhaqdhaqaaqo qofka martida ku ah barnaamijkan. Aad baan idin salaaminaa saaxiibayaal, meel walba aad dunida afeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Halkaan naga daawanaysaan waa YouTube-ka Yuusuf Yuyo. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Ciyaaryahan Nala Caweeye, oo hadba qof ka mid ah ciyaartoyda ku nool magaalada Garowe nagula caweyn jiray. Waxaa nala jooga Cabdiraxmaan Muxiidiin Cabaas oo ka mid ah runtii dhalinyarada iyo ciyaartoyda magaalada ku nool. Cabdiraxmaan, soo dhawow barnaamijkan iyo YouTube-ka iyo labadaba kugu soo dhaweyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ramadaan mubaarak. Oo ku dhowahay page-ka YouTube-ka ee Yuusuf Yuyo, si lamid Yuusuf walaalkay oo ku dhowahay, waa mahadsantahay.
Cabdiraxmaanow, halkan waxaan kugu weydiin doonaa su'aalo. Barnaamijka saddex qaybood buu noqonayaa. Qaybta koowaad waxay noqonaysaa su'aalo furan oo saddex ka kooban. Qaybta labaad ee barnaamijka waxay noqonaysaa kala dooro, waana qaybta ugu xamaasada badan uguna adag. Qaybta u dambeysana waxay noqonaysaa wax ka baxsan sportiska iyo ciyaaraha intaba. Ka waran barnaamijka iyo su'aalaha?
Wallahi waa barnaamij loo baahan yahay, waana ku dhowahay insha Allah, diyaarna oo ah.
Cabdiraxmaan, oo su-aasheena koowaad oo ka mid ah su'aalaha furan ee barnaamijka waxay ku oranaysaa: waxaad nala wadaagtaa kooxdii u horreysay kubadda cagta aad usoo ciyaartay si aanu dib kuu celinno xasuustaadii.
Wallahi su-aasha koowaad ee barnaamijka oo ah kooxdaadii ugu horreysay oo ciyaartay haddaan ka jawaabo, kooxdaydii ugu horreysay oo ciyaaro waa kooxda Joogsan ama Xamaas, oo ilaa Serie B, Serie B, Serie A leh, haddana weli ka mid ah kooxaha gobolka, kooxaha ugu faca weyn ka mid ah.
Waa yahay Cabdiraxmaan, su-aasheena labaad ee barnaamijka waxay ku oranaysaa: waxaad nala wadaagtaa mar kale goolkii kugu saameynta badnaa ee inta kubadda cagta ku jirtay aad dhalisay iyo kulankii ugu xamaasadda badnaa, labadaba nala wadaag.
Su-aasha labaad ee barnaamijka, goolkaaga ugu saameynta badnaa. Goolka ugu saameynta badnaa wuxuu ii noqonayaa aniga goolkii kulankii ugu dambeeyay hadda friendly matchka la ciyaarnay kooxda Horseed. Si lamida kulankii ugu saameynta badnaa ciyaaro waxaa 2023kii gobolada gobolka Mudug iyo gobolka Mudug, finalka tartanka gobolada Puntland.
Waa yahay, su-aasheena saddexaad oo ka mid ah su'aalaha furan ee barnaamijka mar kale waxay ku oranaysaa: Cabdiraxmaanow, ciyaaryahanada Soomaaliya ka ciyaara mid kula jira oo haddeer kubadda cagta ku jira, kuwii horey uga fariistay kubadda iyo kuwa haddeer soo baxaya intaba, adigoo eegaya ciyaaryahankee kubaddiisa aad jeceshahay, favorite player ku ah?
Su-aasha saddexaad ee barnaamijka waa kuma favorite playerkaaga? Favorite playerkayga waa Nasruddin Xaaji Bashiir Warsame, wuxuu hadda ku nool yahay wadanka Germany, waxaana ka salaamaya.
Nasruddin Xaaji Bashiir runtii aniguna waa salaamayaa. Nin runtii akhlaaq iyo kubadda isku darsaday buu ahaa, inkastoo haddeer kubadda isaga baxayo halka iyo Jarmalka uu fadhiyo. Barnaamijkeena qaybta labaad baynu gelaynaa oo ah kala dooro. Waa qaybta ugu xamaasada badan, waa qaybta aniga daawadayaashu baan ugu jecelnahay, waa qaybta wadnaha ugu dhaqdhaqaaqo qofka martida ku ah barnaamijkan. Cabdiraxmaan, su-aasheena koowaad ee kala doorashada waxaad kala dooranaysaa macallimiinka kubadda cagta Puntland. Waxaad kala dooranaysaa macallin Abuwalad iyo macallin Bashiir iyo macallin Cabdirisaaq oo ah macallin hadda soo baxaya oo runtii koobab badan oo degmooyinka isagoo degmooyin kala duwan wata koobab u qaaday.
Su-aalaha qaybta labaad ee barnaamijka oo ah kala dooro, saddexda macallin ee kala ah macallin Bashiir iyo macallin Cabdisaaq, mid walba waa macallin tayo leh. Aniga ahaanteyda waxaan dooranayaa macallin Cabdisaaq, kaasaa mudan oo dhankeyga ah.
Waayahay, su-aasheena labaad ee kala dooro ah, Cabdiraxmaan, waxaad kala dooranaysaa laba ciyaartoy. Waxaad kala dooranaysaa Maxamed Cadde iyo Maxamed Xaaji Qubay. Labada ciyaartoy midna waad dooranaysaa, midna waad isaga tegi.
Su-aasha saddexaad ee barnaamijka ee ah kala doorashada ee labada ciyaaryahan Maxamed Xaaji Qubaaye iyo Maxamed Cadde, runtii aniga ahaan waxaan dooranayaa Maxamed Xaaji Qubaaye, kaasoo ilaa iyo heer Serie B, heer Serie C ilaa heer Serie A ah kabtankii kooxaha kala duwan aan soo wada matalnay sida degmada Garowe, kooxda Al-Xikma, kooxdeena yaraanta ee Doogsan. Maxamed Xaaji Qubaaye ayaa doortay.
Waayahay, runtii waxaa moodaa su-aalaha aan ku weydiinaya inay su-aalo aad u adag yihiin sidaan kaa dareemayo, laakiin weli waa kugu socdaan. Su-aasheena afraad ee kala dooro waxaad kala dooranaysaa kooxdaadii xaafadda, kooxdaadii B aa usoo ciyaartay ee Xamaas, Ex Dogson iyo kooxda haddeer aad ka tirsan tahay ee Garowe City. Mid baad dooranaysaa, midna waa isaga tegeysaa.
Su-aasha afaraad ee ah weli kala doorashada kooxda Degson iyo kooxda dowladda hoose ama Garowe City. Runtii kooxda Degson waa koox dhiigayga ah, xaafadayda yaraantii aan u ciyaari jiray. Si lamid ah kooxda Garowe City waa kooxda hadda ka tirsanahay. Ani ahaantay waxaa doortay kooxda Garowe City oo ka tirsanahay hadda ilaa iyo muddo 2 sano iyo bar ah.
Su-aashan u dambaysa barnaamijka kala dooro. Markan waxaad kala dooranaysaa, waxaynu aadaynaa dhanka cabitaanka. Waxaad kala dooranaysaa moos iyo cambe.
Su-aasha shanaad ee ah kala doorashada khudaarta, waxaa doortay moos.
Waayahay, waxaan galaynaa barnaamijkeena su-aalaha u dambeeya. Waa su-aalo gebi ahaanba ka baxsan ciyaaraha iyo sportska labadaba. Su-aasheena koowaad waxay ku oranaysaa, Cabdiraxmaanow, haddii lagu yidhaahdo caawa waana habeen Rabadaana, adiga iyo aniga iyo daawadayaasheena daawanaya intuba, hal qof aynu leeyahay u ducayn nala wadaag, yuu noqonaya qofkaas?
Su-aasha ee ka ah ka baxsan tahay kubadda, runtii waxaa jeclaan lahaa in qof walba muuqaalkan arko uu duceeyo hooyo Xaliime Maxamed Garaase oo muddo sanada iyo xanuunsan. Insha Allah qof walbo muuqaalkan arko in faatixada u maro, in Ilaahay u istaajiyo, caafimaadkeedana uu taam yeelo insha Allah.
Cabdiraxmaan waa u ducaynaynaa insha Allah hooyo Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, iyada iyo dhammaan muslimiinta xanuunsan meel walba ay dunida daafeeda ka joogaan. Daawadayaashan waxaan ka codsanaynaa inay ducada iyaguna ugu kaalmeeyaan. Intaa kadib su-aasheena labaad waxay noqonaysaa, Cabdiraxmaan, waxaa jira mar kale ciyaarahaynu ku noqonaynaa, iyadoo su-aashu ahayd in ciyaaraha ka baxdo, haddana daruuri bay noqotay. Ciyaartoy badan oo waxaa jira kaamirada ka cabsada haddaan kaftamo. Kaamiraduna runtii markan waxay noqotay waxa keliya oo ciyaartoy uu magaciisa iyo muuqiisa ku gudbin karo marka kubadda laga tago ciyaaristeeda. Ciyaartoyda la daawanaysa ee kaamirada dhibsata maxaad oranaysaa?
Wallahi su-aasha haddaan ka jawaabo, runtii casriga la marayo waa casriga teknolojiyada, mana u maleynayo inuu jiro hadda qof ka cabsanayo kaamirad, sababtoo ah nolosheena oo dhan waa kaamirad. Qof walba oo yacni kaamirad ka cabsanaya waxaa leeyahay liga waqtigii kaamirada laga cabsanayay lama joogo, ha lagu arko.
Waayahay Cabdiraxmaan, runtii waad ku mahadsan tahay barnaamijka Ciyaar Nala Caawiye inaad nagala soo qayb gashay. Su-aalihii aanu ku weydiinana runtii si faahfaahsan aad uga jawaabtay. Barnaamijkeenii waa gabagabo. Intaynan gabagabayn, dadweynaha inaan ku xiran oo ina daawanaysa iyagana fariin noocee?
Gabagabada barnaamijka waxaan u dirayaa dadweynaha daawanaya barnaamijkan: Ramadan Kariim, Ramadaan Mubaarak, kulli caam wa antum bikhair. Ilaahay Ramadaankan ramadaankiisa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad soo follow gareysaan page-keena.
Saaxiibayaal, barnaamijkeenii Ciyaar Nala Caawiye oo caawa ku casunnaa Cabdiraxmaan Guduudow intaasaan jeclaysanay inaan kusoo gabagabayno. Intaan barnaamijkan iyo lacaaweynta ciyaaryahan kale aynu kala kulmayno, waxaan idin leenahay amaana Allah.